Iyadoo ummadeenna meel walba ay joogta ay dhib qabta, ayaan baaq inaan ka jeedina meesha iskugu imaadnay. Siduu sheekha sheegay, waxaan Alla mahad badan ugu celinaynaa xaaladda dhacday iyo duruufaha dhacayeen mandiqadii Mandheera, gaar ahaan Raamo gaararkeeda, waxyaabaha ka dhacayeen in khasaarada dhacday ilaa haddadan ay koobantahay. Ilaahay mahadiis weeye. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa oon Ilaahay ka baryaynaa inay intaas ku ekaata oo mar damba ayan waxaad soo noqonin baan Ilaahay ka baryaynaa. Dhimasho iyo dhaawac iyo dhibaato kaleba inuu Ilaahay wixii haddaan ka hor jiray nooga ekeeya ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Waxaan mahad ballaaran u celinaynaa mas-uuliyiinteenna dadaalka ay sameeyeen oo siyaasiyiintii, maxaa la yidhahaa, RC-gii, mas-uuliyiinta kale oo countyga, county commissioner, governorgeena oo juhuud badan sameeyey oo maro badan culimo usoo diray iyo odayaal meesha usoo dirayay, haddana wixii dhibaato ah oo dadka dhexdooda ka dhaca inuu wax ka qaban doono ballan qaaday. Dhammaan dadkaas oo dhan baan mahad badan u celinaynaa. Waxaa kaloon mahad u celinaynaa badan dadkii culammada ahaayeen oo juhuudda badan iyo odayaalkii isla jireen oo juhuudda badan sameeyeen oo mandiqadii tageen oo walaalahood iyo xalkooda u tageen iyo maslaxada ayaan mahad badan u celinaynaa, annaga oo aada u taageerayna go'aamadii ay dowladda iyo dadkii siyaasiyiinta iyo odayaalka isla jireen ay soo saareen, annagoo aada u taageerayna. Taas waa Alla mahadinta iyo walaalaha annaga juhuuddii ay sameeyeen oon ku mahadinayna dowlad iyo shacaba, siyaasiyiin iyo maxaa la yidhahaa dadka kaleba. Waxaan u sheegaynaa walaalaha annaga oo dhulka degan, wax sahlan ma ahin walaalkaa dhiiggiisa iyo xoolihiisa inaas ku xadgudubta, wax sahlan ma ahin. Ilaahay waa naga xarimay qof muslima dhiiggiisa iyo xoolihiisa, waana la isweydiin doonaa. Wax yar baadna marti ku tahay adduunyadan korkeeda, markaas ka tagtana kaligaabaa qabri lagu geyn, reer hebelna qabri lagulama geynaya, cid kalena lagulama geynaya. Adoo kaliga ah oo qaawan ayaa meel 2 mitira dhulka lagaa gelinaya hoostiisa. Su-aalana way ku yeelaan. Wixii Ilaahay ku fari maxaas ka qaadatay baa kuu taalla. War nin walbow, qof kale ha u danaynini. Qofka u dhimanayay reer hebel dartood u dhimanayo, ogow lafahaadaas gubaysaa hadday reer hebel wax kuu tarayin. Ilaahayna biri Qur-aanka wuxuu nooga sheegay marka macsharka la imaado qof walba xaaladda iyo dhibaatada intay leegta u arka: yawaddu lmujrimu low yaftadii min cadaabi yowmaidin bibaniihi wa saaxibatihi wa akhiihi wa fasiilatihi alatii tu'wiih waman fi lardi jamiican huma yunjiih. Nin walba waxaas tamanin doonaa biri qiyaama, nin kastoo dambiile ahay, in uu isku forta wiilishii asaga dhalay iyo caruurtiis dhalay, inuu isku fartaas tamanina, aabihii iyo hooyadii iyo islaantiisii inuu isku fartuu tamanina, reerkii uu ka dhashay inuu isku furta oo dhammaantood naar la wada geedo, asaga badbaadaas tamanin doonaa ninka mujrimka oo dambiilaha biri. Haddaa adi biri tamani waxba kuuma tarayo iyo shalayta waxba kuuma taraysa. Maanta markaa tiraa reer hebel dartood baan usoo dhimanaa, walaalkay baan soo dilaa, guri muslim baan soo guba, xoolo islaam baan soo dhaca, markaa tidaaha tanna way kuu taallaaye, ama lafahaaga u xila ama dad kale haddanahooda oo waxba kuu qaban doonin biri qiyaama u xila. Tan labaad, haddaad sheeganayna islaamnimo, ama qof muslima noqo ama qof islaamka banaanka ka jooga noqo, haddaad qof muslima tahay, nabigeenna wuxuu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam muslimiinta hal jir inay yihiin, halkoo jir ah oo maaragtay isjecel ku taalla jirkaaga. Adoo caqli qabo nool bilaabo intaas u qaadata ma kala goynaysid. Dadka muslimiinta waa jir isku wada yeela. Marka haddaad jirkaaga aasan jirka ku aalin, qof kale jirkiis qofka bilaabo waa u qaadan karaa, waa goyn karaa, laakiin jir asaga qeyb asaga jirkiisa kamid a bilaabo intuu qaata ma goynaayo, xabadna kuma dhufanaayo asagoo aan waalneen oo caqli qaba. Haddaad waalanta waa shay kale. Haddaa cirbid sunna lagugu dhuftay oo dad cadowga muslimiinta ay intay ku soo direen aada u danaynaysa, aday kuu taallaa. Cadowga muslimiintana markay arkeen muslimiinta quwadooda iyo awoodooda iyo waxtarkooda iyo noloshooda Inay ku xiran tahay midnimadooda. Waxay sameeyeen in ay maaragtay muslimiinta isku diraan oo dhexdooda ay kala geeyaan, oo kana waa ree hebel, kana waa ree hebel la yidhaahaa, ayay maaragtay ay cadowga muslimiinta ka shaqeeyeen. Waxaadna ogaataan, waxna midayn kara oon laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah ahayn ma jirto. Waxaan idin sheegay, haddaan muslimiin nahay, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam adeerkiis Abulahab buu ahay, aabihiis ula dhashay. Salmaan Al-Faarisi ninka loo yaqaanina Faris buu u dhashay, qolada Iiraan ee dhulkaas u dhashay. Adeerkii oo maaragtay Abulahab ah, Qur-aanka ayadda wuxuu Ilaahay kusoo dejiyey: tabat yadaa abi lahabin watab, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab, ilaa suuradda akhirkeeda. Qof Qur-aanka magaciisa lagu sheegay oo ummaddaana inuu naar galaya waa nabiga adeerkii sala Allahu alayhi wasalam. Nabi Maxamed haddii qaraabanimadan wax kuu tari oo islaamnimana sheegani, xaaladda sidaa ma ahaatee Nabi Maxamed baa adeerkii badbaadin lahaa. Salmaan oo Faris ka imaadina, nabiga wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam, sida xadiid ku imaaday: "Salmaanu mina ahla albeyt." Salmaan anagoo nagamid ahlubeytka annaga way. Ilaahay Qur-aanka wuxuu nooga sheegay qof Ilaahay iyo yowmul aakhira rumaysan, aabbihii noqoyaa iyo walaalkii noqoyaa iyo wiilkiisa noqoyaaba, inaasan qof mu'mina jeclaanaynin. Walaalayaal, islaamnimadana deeqda. Qiso dhacdi islaamka dhexdiisa oon sheekadan kusoo gaabinayo waxa weeye laba wiil oo safar ah, oo midna reer muhaajiriin uu yahay, midna reer Ansaar uu yahay, ayaa ceel biyo ka wada dhaansanayeen. Waa xadiid Muslim iyo Bukhaari ku yeela. Ceelkii ay biyaha ka dhaansanayeen ayay biyihii isku yar garbiyeen. Wiilkii reer muhaajiriin ayaa laad ku dhuftay wiilkii reer Ansaar. Kii reer Ansaar waa dhawaaqi oo wuxuu yidhi: "War yaa reer Ansaar oo meeshaan joogay?" Kii reer muhaajiriin markuu kan sidan ku dhawaaqay, asagana wuxuu yidhi: "War yaa muhaajiriin ahey?" buu yidhi. Muhaajiriin iyo Ansaar waa dad wanaagooda Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, "Wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar." Dadkaas iyo dadka raaceen buu Ilaahay wanaagooda ku sheegay, laakiin hadda si xun baa loo isticmaalay. Yaa muhaajiriin hey, yaa Ansaar hey bay labadii wiil yiraheen. Warkii buu Nabi Maxamed maqlay sala Allahu alayhi wasalam, wuxuuna weydiiyey: "Maxay tahay yeermadan jaahiliyada oo meesha ka yeeri?" Arrinta dhacdi baa loo sheegay. Wuxuu yihi Nabiga sal alla alay wasalam: "Dacuuha fa inaha muntina." Wuxuu yidhi jaahiliyu ku tilmaamay, yaa muhaajiriin, yaa ansaara, yaa ree hebela, jaahiliyu nabiga ku tilmaamay sal Allahu alayh wasalam. Markii loo sheegayna wuxuu yidhi: "War ka fogaado, ka dheeraado, way ureysaa," buu yidhi. Waa qurmi, qurmaanta way uri. Ninkii qabiil iyo magaciisa dad iskuga yeero oo doonaya walaalihiis inuu kula dagaalamo, nabiga wuxuu yihi sal Allahu alay wasalam: "Man tacazaa calaykum bicazaa'i aljaahiliya faaciduuhu bihani abihi walaa taktanuu," aw kama qaala sal Allahu alay wasalam, walaa taknuu. Qofkii aad ka maqashaan jaahiliyad dhawaaqeed asoo dad ugu yeeranaya, ree hebel ehey ugu yeeranaya, ninkii sidaadood arataan, aabbihii ximinkiisa taranka oo iska kaadiya halkaas qaniin dhaha. Afka inaan ku sheeg waa igu adagta, lakin nabigu wuxuu yihi sal alay wasalam: ha qarinina, si toosuu sheega magaca xuminta. Waa me macnaha xumaanta ay qabta wey. War jaahiliya miyaan u noqonaynaa iyo gaalnimo annagoo muslimiina? Ma waxaan qaadanaynaa wax diinteenna burburinaya, islaamnimada naga bixinaya, annagoo muslimiina? Markaan muslimiin noqoni kadib, miyaan jiritaankeenna walaalkaa garabkaaga weye, diinta islaamka wixii kula ilaalin lahay, qofkii kula ilaalin lahay weye, wax walba ood u baahan tahay qofkii kugu garab siin lahay weye. Ma walaalkaabaad iska goynaysaa ood garabkiisa goynaysaa oo shaydaan raacaysaa maaragtay iyo cadowgaaga raacaysaa? Waxaan leenahay walaalaheenna way khaldameen. Maxaa la yidhahaa, dhibaatooyinka ay ka dhex dhaceen way khaldameen oo dadka akhyaarta ay maayan doonaynin. Ardaal baa meesha ka adeegi, ardaalada gacanta ha la qabtoon, iska qabanoon iska reebna. Waxaan intaa raacinayaa, maxaa la yidhahaa, miidiyaha dadka ka hadlayiin oo Facebookyada wararka gelinayiin oo maaragtay nin walba media waa haystaa maanta oo YouTubeyada wararka kusoo duubayiinow, Ilaahay kaga cabsada ummaddan. Ilaahay waa idin su-aalayahay hadalka aas ku hadlaysa. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid.
Qof afkiisa hadal ka soo baxaya ma jiran ilaa malag baa ag jooga, waa la qori, biri qiyaamana waa lagu su-aala. Waxaas hadalkan ula jeeda sheeg baa lagu leeyahay. Ilaahayna waa ogsoon yahay. Dadka siyaasiyiinta ahow oo madaxda dhulka ka ahow, markaas hadlaysaan hadaladiina hadallo Ilaahay looga cabsanayo ka dhiga. Ilaahay baa subxaanahu watacaala biri qiyaama idinla hadli doono oo idin weydiin doono kelimaadkaas asaga. Waxaa intaas yaroon ku darayaa dadka culammada oo reeraha dhex joogo oo meel walba joogo, ha ku milmina reeraha iyo fidnada, ha ku milmini. Culamo jidkii lahaan laheed jirti mara, waxaan nadiifka noqda, walaalihiin saas ku badbaadin laheedeen, diintooda iyo dadnimadooda aas ku badbaadin laheedeen ku talagala. Waxaa ila joogaan walaalahay oo culammadii ah oo khayr badan oo wanaag doonayin baa ila joogaan oo arrintaa u imaadeen, oo iska mid yahay akhuuna Sheekh Cali Nuur Macal Ismaaciil. Microfonkana asaga ayaan ku wareejinaa insha Allahu, kelimadiisana waan dhegeysan doonaa. Kelimada yaroon hafay waxa weeye, waxaad ogaataa nin walba oo dhulkaas doonaya inuu dhul yeesha doonayo, dhiig walaalkiis u daadinayo, sidaa dhulka laguma yeeshay, waxaa lagu yeeshaa ina alarda lilah yuurithuhaa man yashaau min cibaadih waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Dhulka Ilaahay baa horta marka hore leh, adiga ma lihid, walaalkaa kaloo kula dagaalamayana ma lihin, Ilaahay baa iskale dhulka. Cidda uu dhaxashiin, cidda uu doonuuna dhaxal u siin doonaa dhulka oo isku dambaysiin doonaa, laakiin ninkii Ilaahay ka cabsada oo amarka Ilaahay qaata ayaa dhulka degaya. Intaasna ogaada, ninkii xabad inuu dhulku dega doonaya, walaalkii iyo guri la guba iyo walaalkiis hoos dila, guri dhul inuu ku dega doonaya laguma degay, Ilaahay ka cabsina dhulka lagu degaayo. Taana la socda. Baaraka Allahu fiikum, khayr baan Ilaahay idinkaga rajaynaa. Microfonkana sheekhaan ku wareejin.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. جزاك الله خيرا وبارك الله فيكم. Sidii aad ugu horeeyey walaalkeen Sheekh Axmed Shacbaan oo kelimada noogu furay, xaqiiqatan walaalkeen Sheekh Moxamed Xaaji Cusmaan Calasow ayaa wixii aan isku waafaqnay annaga ka culamo ahaan oo barnaamijkaas inaan ka geysan aan isku waafaqnay noo faahfaahiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala carabkiisa ha barakeeyo, asagana Allah ha barakeeyo, annagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo kuwii qaata waanadaas quruxda badan. Intaa kadib aniga waxayga waa sakan un, sheekha ayaa baaqii caadiga ahay noo jeediyey. Xaqiiqatan marka ugu horeyso waxaan sheekh ugu kaalmaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan u mahad celinno subxaanahu wa tacaala na keenay halkan annagoo caafimaad qabno, oo wax alla wixii dhacay hadda wixii ka horeeyeyna, wax hadda maanta naf dhimatay ama dhaawac saxariiri aana noola soo sheegin. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay mahaddiisa subxaanahu wa tacaala markaan ka soo degno, siduu sheekhaba hore u sheegay, waxaan mahad u celinaynaa dowladdii sare oo uu regional commissionerga ugu horeeyo iyo dowladdii countiga oo ugu horeeya gafanihii walaalkeen Moxamed Aadan Khaliif, oo ay ku xigaan raggii laga soo doortay dhulkaas laga soo doortay oo MP-yaalka ahay ay ku xigaan. Allaha barakeeyo dadaalka ay mareen oo kasii horeysay runtii culammadii countiga Mandera in ay arrintaas dadaal fara badan ayagana ka suubiyeen, ayagoo countiga kaashanayaan ayaan mahadda insha Allahu saddexaad u celinaynaa. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa insha Allahu tacaala odayaalkii khayrka mar kasta wadeen oo waxaan ku kala dhex jureen oo kala xalinayeen oo habeen iyo maalin waktigooda maaragtay aad iyo aad ugu hureenna, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloon codsanaynaa insha Allahu tacaala, siduu walaalkeen Sheekh Axmed Shacbaan ba hore noogu sheegay, culummada meeshaan kuma dhammo, waan yarnahay, waktigii ayaa noo saamixi waayey, maxaa yeelay khayrka waa loo degdegaa. Waxaan marka rajaynaynaa kelimo kasta ama baaq kasta oon halkaa ka jeedino culummada wadanka, khaasatan Mandera County, in ay ayagana codkooda iyo caqligooda iyo cilmigooda ay nagu taageeraan arrintaa hadda aan jeedinana, aad iyo aad ayaan ugu codsanaynaa. Intaa kadib insha Allahu tacaala, siduu sheekhaba noo sheegay, xaqiiqatan waxaad ogaataan tolkaa dhulka deganow, arrintaas hadda dhacday oo dhibka hoo dhacay, siduu sheekha noo sheegay, arlada Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Arlada Ilaahayaa iska leh. Arladaa dadka la dhaxashiinayana waa dadka mu'miniinta ah. Ninkii qof muslim ee maanta dilkiisa uu degdegaayo, adduunka lama sheegin taariikhyan intaan aakhare la gaarin Qof muslim dilay oo khaatumadiisa ay wanaagsanaata lama arkin. Xaqiiqatan khaatumadiisa xumaani, faqri u dhimanaya, xanuunna ku dhaca, asagoo saxariirsan unbuu dadka dhex joogaya, dadka muslimiinta ee mu'miniinta bikayri xaq ku dilo. Waxaa kaloon u sheegayaa dadka dhallinyarada oo la adeegsado oo fitinta loo adeegsada in aad idinkana maanta haweenkiina ay garoob noqonayaan, ilmihiina rajo ay noqonayaan, wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisana aad jahanamo ku leedahay, adduunkana waxaad ugu tagtay ciqaab iyo ciddaadii ood ka tagto, aakharana ciqaab kalarka lagugu dhago, sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku sheegay oo uu yidhi: "Waman qatala mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayh walacanah waacadda lahu cadaaban cadiima." Subxaana Allah, waxa laysu kaa daba dhiga fiiri. Haddii sanadkiisa fiyow yahay, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay inta dhammaan dunuubta in maaragta tooba lagu dhaafaya, shirkiga iyo mu'min bigayri xaqin ninka ku dilay ma ogey. Subxaana Allah, in aan kuwaas maalinta qiyaama kalarku kugu dhagayaa markaad aad qabriga markii xisaabta la joogo, wuxuu leeyahay: "Rabbi, ii su'aal, limaada qatalanii? Maxaa lima qatalanii? Muxuu ii dilay qofkan? Ii su'aal bal wuxuu aniga naftayda u gooyey." Maxaad ku jawaabi doontaa? Reer hebelaan u dagaalamaya miyaad leedahay? Cid fulaanaan u dagaalamaya miyaad leedahay? Maya. Waxaa kaloon sheegaynaa, insha Allah kusoo gaabina aniga, dadka mas-uuliyiinta ah oo meesha laga soo doortay, walaalayaalow, idinka ayay maanta idin saaran tahay mas-uuliyadda, idinkay idin saaran tahay waqtigiina in qof maanta dhiig la daadiyo, idinkoo MP ahoo joogo oo caqli ku difaaci karo oo diin ku difaaci karo oo xoolo ku difaaci karo, in aad maaragtay aad maanta dhiig la daadiyo, in ay aad iyo aad taariikhdiinana buug ay idin gelayso, kitaab maaragtay wax madow ay idin gelayso. Taas idinkana maaragtay arrintaa iyada ena waa in aad ka digtoonaataan. Waxaa kaloon insha Allah ku dara sheekha arrintiisa aan kusoo daraya mahadcelinta inaan maaragtay ku daro ee gafanaheennii countiga Mandera, khayr Allah siiyo, oo u yaboohay in maaragtay dhibkii meesha ka dhacay oo maaragtay asaga xalinaayo. Aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay isagana, Allahana ku garab galo. Waxaa kaloon ayidaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalana aan ka baryaynaa in ay Ilaahay taam yeelo qodobadii ee dowladda iyo akhyaarta iyo embiyaalka iyo culummada iyo odayaalka qabaa'ilka jooga meesha dhammaantood qodobadii ay isku waafaqeenna. Waxaan aad iyo aad annagana u taageeraynaa inay qodobadaas ay fulaan oo sidii loo sheegay ay u fulaan, mar dambana insha Allahu tacaala ayna wax dhan dhicin. Dhul wixii ku saabsan, markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka markaas uu iska leeyahay kadib nadaamaa lagu degan yahay, iska orod maaha. Dowladda joogta meesha kolley ayaga ayaa habayn doono. Ninkii meeluu degan rabo waa la siinayaa, ninkii beecmushtur ka rabo bolode fara badan inuu xaraysto, Ilaahay uga baq, ku taajiri maysid. Taasna waxaan leenahay caqliga ha shaqeeyo oo walaalnimada ha shaqeyso. Waxaan kusoo koobaynaa in hadda maanta bal ninkii hadda dagaal u boodboodayo, dhibaatada maanta taalla oo aad ku dhigtay maamayaalkii iyo muslimiintii iyo odayaalkii, cararka iyo fitnada iyo gaajada iyo ciqaabta maanta taalla, Ilahay hortiisa maxaad la tegi? Meel kastaa laga carari haayaa oo wadayaalkii hadda durba laga baqi haayaa. Soomaaliya waxay tiri: "Col dhul ma ekeeye eh, cabsiya ekayso." Hadda waxaan in leenahay ninkii hadda la kari la'aayow, adigu unba haddana ordaay oo cararaay oo ilmihii la cararaay. Xaggee u socotaa? Mar hore lagu kari la'aay, mar horead boodboodayse, ilmaha lasoo quminayo hadda Madheero lagu soo guraayo oo meel lagu soo guraayo, maxay tahay? Waad foolxumada colka iyo qayma xumada ayaad arkaysaan. Nabad ayaa naasna luugo leh, wanaagga ayaana deeqa. Waxaan nin kasta oo caqligiisa uu fiyow yahay u sheegaynaa in nabadda laga taliyo oo nabadda ajirna laga helo, muslimkana uu ku dego, dadkana ay qalbigooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku qaboojiyo. Markaa kadib ayaa ninkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala sababtiis u shaqeeyo meel uu degana waa tamkiininaya. Laakiin xoogaan ku qaadana iyo rasaasaan ku qaadana, wallaahi horey wixii kaa horeeya ku degi waaye, mana ku degaysid adiga. Ninkii kaa horeeyaaba ku degi waaye, adigna kuma degaysid. Marka waxaan leenahay, aan usoo jeedinaynaa dhammaan siduu sheekha u sheegayna, culummada dhulka joogto yaynan ku milmin qabaa'ilka oo xaqa u sheegeena, madaxda yaynan korsi ku doonin dhiig la daadiyo, Ilaahay ugu baqeena. Haddaba ninkii dhiig la daadiya korsi ku doonayo waad dhici doontaa, waa la hubaa, xaqiiqo waad dhici, mana lagu soo dooran doono sanadka dambe. Maxaa yeelay qabaa'ilkan markay iyaga qas ku geliyaan oo ay meel wasakh ku geeyaan, yay kuleeyihiin: "Kan beriga hore fidnada asaa jiri, kan wadaadkan waa ceebaynaan, kii siyaasiga way ceebaynayaan, horaan u baranay, horaan u aragnay." Intayna ku ceebaynin, sida Ilaahay aas ogol yahay oo diintiisa ay ogoshahay ayaad wax ku heli doontaa, adigana saa ugu shaqeey. Ugu dambeyn Waxaan insha Allahu tacaala Rabbulcizati waljalaal ka baryaynaa in uu dhibaatada Ilaahay subxaana wa tacaala meeshaa nooga ekeeyo, oo waa dadka walaalaha qalbigooda Ilahay isu soo dumo, oo dhulkooda waa deeqaaya axyaan wa amwaatana dhulkooda ay si wanaagsan ku degaan, roob khayr qabana Ilaahay siiyo, dagaal dambe iyo fidnad dambena Ilaahay ka ilaaliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala annaga hadda inta halkaa iskugu imaadana dembigeena dhaafo, dadkii arrintaa ka shaqaynaya ku rafaadina dunuubtooda Alla dhaafo, carabkeennana Ilaahay wada barakeeyo, dagaal dambe iyo fidnad dambena Ilaahay naga ilaaliyo. Intaas ayaan kusoo goobaynaa. Jazakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum, wa sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.